Wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan. Qeybtii afraad ayaan maanta halkan ku baranaynaa. Qeybtii saddexaad meeshan hadda aynu joogno ayaa inoogu dambeysay. Qeybtii afraad waxaan galaynaa qeybtan kale. Okay, so waxyar waa soo dhaweynayaa si markaasi aan u aragno wixii aan sameynayno, insha Allah. Okay, so horta barnaamijka qeybtan waaye work education and training information. Dadka badna waxay ku dhahayaan, haddii maaragtay hadda ka hor shaqo aanan haysanin maxaan sameeyaa? Haddii education aan haysan, waxbarasho, maxaan sameeyaa ama training? So qof walba horta training wuu soo maray, shaqana wuu soo maray oo Soomaali jooga, waa wada ognahay. Marka ha isdhihina aniga shaqadayda waxa weeyaan employment counselor waaye ama case worker oo qaybta employmentiga. So dadka markay dhahaan hadda ka hor ma soo shaqaynin, markaasaan ku dhahaa wax cun aad guriga hooyada ka qabatay sheeg. Hadday gabar tahay waxay ku leedahay aniga hee wiilashaynaa caawin jiray oo reerkan wax u karin jiray. That's a shaqo naftirkeeda shaqo ah. Marka ha baqin, go ahead. Okay, halkee marka hadda ka hor ka shaqaysay? Su-aashan Q su-aal ayaa laga wadaa ama question, eedan waa answer ama jawaab. Yes aan leedahay, hadda ka hor ma shaqaysay? Yes dhe. Kadibna meesha ka shaqaysay, haddii hotel aa ka shaqaysay, haddaad maqaayo ka shaqaysay, haddaad maaragtay guriga hooyada xataa waa ku darsan kartaa. Guriga hooyada waxaa ka dhigaysaa self employed aa ka dhigan kartaa. Soomaaliya joogtaa, teeda kale siraan kuu sheegaya, Soomaaliya joogtaa, cid ku og ma lahan halkaa ka shaqaysay. Dee hotelka adeerkaaga uu leeyahay ale ninka ilma adeeraha leedihiin ama saaxiibtaadii walaalkeed uu leeyahay, ama maaragtay dukaan weyn caan ah ama baqaar ama maaragtay meel un, xitaa self employed ina adiga shaqaysan jirtay oo banaanka cabitaan ku iibin jiraa dhihi kartaa. Ma fahantadi? Banaanka cabitaan ku iibin jiray, wax un geli. Weligaa shaqa la-aan has dhigin. Okay, maskaxdaadi ha furnaato. Aniga runtan ayaa idiin sheegaya, ma rabo inaad aad dhacdaan, ma rabo inaad guuleysataan oo Maraykanka imaataan oo nafsadiina iyo ehelkiina iyo dalka hooyaba aad caawisaan ayaan jeclahay. Okay, so informationka haddii marka self employed aad gelisid, magaalada geli, adresska meesha aad ka ganacsan jirtay, tusaale ahaan Maka Almukarama geli, kadibna magaalada geli, stateka geli. Waxaan waa wada naqaanaa, waa ka boodaynaa informationkan. Xilliga aad bilowday so iyo xilliga kale halkan geli dhig. Mafahant? Haddii arday aa ahayd, waa shaqaynayaa dhihi kartaa, waayo waxaa dhihi kartaa dee subaxii horena waa shaqayn, iskuulaan aadayay, galabkiina waa shaqaynaya, ilaa iyo 9 habeenkii aan shaqaynaya ayaa dhihi kartaa. So maskaxda ha furnaato, Soomaaliya. Okay, have you attended educational institution? So hadda ka hor school iyo wax ma soo dhigatay? Haa, haddaad soo dhigatay waa kaa, waa sheege. Inta educational institution aad soo dhigatay, hal ama labo geli. Institutionka magaciisa halkan geli, adresska geli, kadibna cityga geli, magaal stateka geli ama gobolka, zip codeka geli. Badnaa zip code ma lahan Soomaaliya, so waxaad dhehaysaa not applicable iska dheh. Mujeda not apply, does not apply meeshay ku qoran tahay, check c, click ku c. Okay, countryga geli, waxaa baratay halkaa ka geli. Okay, degree oo diploma, haddaad degree qaadatay iyo haddaad diploma qaadatay halkaa geli. Dateka aad attend garaysay oo iskuulkan aad bilowday iyo dateka ilaa iyo hadda haddaad dhiganaysid iyo haddii aad dhamaysay. Tusaale ahaan ilaa hadda ayaa dhigataa, waxaad gelinaysaa here May 1 ilaa iyo sanadka hadda aynu ku jirno 2022-ga ah. Kadibna next dheh. So previous education, kadibna haddana qeybtan kale waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Inaan waqti idinkaga dhumiyo ma rabo, barnaamijka inaan yareyna ayaan rabaa. Kadibna halkan u imow. Okay, meeshan wax yar unbay ka kala duduwan yihiin, ma fahantadi? Wax yar unbay ku kala duwan yihiin, intaa waa fahmi kartaan ayaan filayaa. Tusaale ahaan qeybtan koowaad, yes, informationkii aan dhahday, kadibna koorsadii iyo wixii aa gelisay. Kadibna markaa inta imaato, Yes iyo informationkii aa geliso. Tusaale waay, waxaanoo dhan aniga halkan idinka tusaayo waa sample ay dowladda ina siisay oo aan rabno inaan ku baranno. Hadhow si informationka markaan gelgelinayno fikrad fiican aan u haysano, kadibna howsha aan u wadi karno. So qeybta marka waxaa waay marka employedka, shaqada. Hadda ka hor ma soo shaqaysay? Yes. Magacii, meeshii, informationkiyaa gelisay iyo meesha ka shaqaysay. And does this job require at least 2 years of training? Tusaale ahaan de haddii self employed aad tahay, qof nafsadiisa u shaqaysanayo, banaankan cabitaan ku iibin jiray, dhar baan iibin jiray, maxaa lahaa, cosmetics, waxyaalahan loo yaqaano ee carfa iyo kareemadan iibin jiray, dee training uma baahno, no dheh. Kadibna waxyaabaha aa qaban jirtay qeybtan dutieska ay ku qoran tahay ku qor. Aniga waxaan sameyn jiray, dharka ayaan iibin jiray outside, dadka ii imaan jiray, waa ka gadi jiray. Harqaanla haddaad tahayna sheeg, haddaad cajiinla tahayna sheeg. Waxa adiga aad samayn jirtay ku qor halkan, ceeb ma ahan. Maraykanka shaqo kasta, haddaad boosneer qodaysid, haddaad god qodaysid, ceebka ma ahan oo aad dhahdo god baan qodayay. So explanation le bix, sharaxaad le bix. Godka maxaa laga doonayay? Waa la qodaa. So the people neighborka, maaragtay, dadka deriska iyo meelaha guriga, maaragtay, iskale trashka, maadaama banaanka wasakha aan lagu tuuri karin, godkaasaa lagu shubaa. Godkaas waa la gubaa, markuu buuxsamana waa la duugaa. Saasaa leedahay. Ujeedadeedu waa fahanteen, soo maaha? Okay. So haddii marka education hadda ka hor aadan soo dhiganin oo waxbarasho aadan soo dhigan, tii hore waxaan dhahnay waa soo dhigtay, waa qofkii dhigtay waaye. Kanna waa qofkii aan soo dhiganin, institutional secondary level oo above, qofkii aan soo dhiganin waaye. Kadib next dheh. So intaasay ku kala duwan yihiin. Tii hore qofka institutional uu soo dhigtay, kanna ma soo dhiganin waaye. Okay, qeybta isla qeybtan le waaye. Haddana soo soco, qeybta hoose u imow. Marka meeshaas markaa gelisid, provide information countryga, provide the following information, specify others. Haddii others aad dhahday waaye, koorsiga aad baratay, tusaale ahaan degree ayaa soo waxaa dhahday institution ayaa soo dhigtay, koorsadaad dhigatay, digriga aad qaadatay, xilliga aad bilowday iyo xilliga ilaa hadda. Kadibna soo dhaadhac, hoos usoo bax. Have you traveled to any countries, region within the last 5 years? So meeshan su-aashan dad badan ayaa isoo weydiiyey. Waa su-aal aada u adag, laakiin waa ka jawaabeynaa. Hadda 5-tii sane ee lasoo dhaafay meel aad u safartay ma jirtaa? Tusaale ahaan aan tusaale usoo qaadano, Xamar ayaa joogtaa, reer Xamaraad tahay, Banaadiraad ku nooshahay, waa safartay. Marka waxaa u safartay, maxaa la yiraahdaa, Turkey oo kale 5 sano ka hor. So 5 sano ka hor waxaan u qaadanaynaa, hadda 2022 ayaan ku jirnaa. So laga soo bilaabo 2017kii ilaa iyo hadda meel aad u safartay ma jirta? So marka saa lagu dhaho, ha u malaynin fina wita cimrigaaga intuu jiro meel ma u safartay in lagu dhahayo ma ahan. Okay, so 5-ta sano marka 2022ga haddaan ku jirnaa, 2017kii laga bilaabay ilaa hadda meel aa u safartay miyaa jiro? Hadday jirto, yes dheh, haddaysan jirin, no. Hadda qeybtan waa dadka aan safrin, no waaye. Have you ever served in the military? Weligaa militariga ma ka qayb qaadatay? Dee haddaad militariga ka qayb qaadatay oo military Soomaaliya aad ahayd, ha ka baqin inaad sheegato, yes iska dheh, haddii kalena no dheh. So hadda qeybtan, qeybta kale way noo soo socotaa, laakiin qeybtan waa no qeybteedi. So next dheh. Qeybtan imow. Marka have you ever traveled? So weligaa ma safartay? Yesaa dhahday. Qeybtii haddaa qeybtii no way ahayd, qeybtan no waaye. Kadibna boxkana kuu soo baxayo, meeshaa u safartay ayaa halkan aa gelinaysaa. Militariga miyaad ka qayb qaadatay hadda ka hor? Yeesaa dhahday. Kadibna countryga aad kaga qayb qaadatay, Soomaaliya leedahay, branchiga aad ahayd, positionka aad tahay, xidigle, laba xidigle, saddex xidigle, military speciality. So qeybta aad ka ahayd, alpha ma ahayd, ma waxa ahayd, haddii aad alpha ahayd ama maaragtay Harmacad ahayd ama booliis ahayd. So booliisku ma jiro, so military waaye. So kaas inta xilliga aad bilowday ilaa iyo xilliga hawsha aad ku jirto.
Kadibna next iska dheh. Haddana halkaa ku dhufo, qaybtii kale imaanaysaa. Halkan meel ma u safartay hadda ka hor for the last 5 years? Dadkii no dhaha waay. Have you ever served in the military? Weliga militariga ma ka qayb qaadatay ama ma ka shaqaysay? No aa dhahday. Waa dadkii no, asxaabul no waaye, dadka aan maaragtay ka qayb qaadanin. Have you belonged to, contributed to or worked for any professional, social or maxaa waay charitable organizations? So haddii hadda ka hor wax aad ka qayb qaadatay ama ka shaqaysay professional, any professional, macnaha wax professional ah ama social ah, macnaha adeeg bulshadeed aa qabatay ama hay'ad ka shaqaysa arrimaha gargaarka, tusaale ahaan charitable, maxaa la lahaa, qolyahan sadaqada iyo waxaa aruuriya, haddaad ka qayb qaadatay, yes. Haddaadan ka qayb qaadanin, no. So inkastoo qaybtan oo dhan asxaabul no ay tahay. Haddii hadda ka hor marka aad baratay firearms oo skill ah u qaadatay, training ah u qaadatay firearms, hubka, explosion, waxyaabaha qarxa, nuclearka, biological or chemical experiences, waxaan dhan haddaad baratay, yes dheh. Haddaadan baranin, no dheh. So qaybtanna waxaa waaye hadda ka hor miyaad ka qayb qaadatay oo aad micnaha ka qayb qaatay, member ka ahayd ama ka qayb qaatay, no, wax group ah oo dhibaato geysanayo oo rebel ah, sida maaragtay qolyahan wadanka ka dagaalama oo kale, miyaad ka qaybtaad? No iska dhe. Can you speak or read language other than your native language? Had luuqad kale oo aad ku hadli karto aanan ahayn ama aad qori karto aanan ahayn ee luuqadaadii Soomaaliga ah ma jirtaa? Annaga Soomaaliya nahay, so nativeka waxaa laga wadaa luuqada hooyo. So luuqadaada hooyo miyaa jirtaa? Haddii ay jirto, yes dheh. Haddaysan jirin, no dheh. Okay, 60 aa u imaano marka. 60 marka haddaan u imaano, isla sidii waaye, waa ujeediin, waa sidii, waa sidii, waa sidii. Next dheh, waqti iskagama dhuminayno. So hadda marka yes aa dhahday, meeshiyaa gelisay, waa kii hore oo kale lanagu soo celiyey travelka in the military, yes. Qeybtii informationkiyaa gelisay, yes aa dhahday. Have you, fiiri, group iyo waxaa ma ka qayb qaadatay? Yes haddaa dhahdo, barnaamij kalaa kugu furmaayo. So organization namekii wixiyaa lagaa rabaa. So weliga iska ilaali inaad su-aalaha isku badiso. Na haddaa dhahdo kugu filan. Okay, so weligaa su-aalaha ha furin, albaabo badan ha isku furin. Okay, and have you belonged, tan yes markaa dhahdo, qaybtan yes aa dhahdo, explanation bixiya lagu leeyahay. Qaybtan hoose waa su-aalihii hadday lagu weydiinayay oo asxaabul no ahaa ayaa kugu soo noqday. Yaaway marka dadkan dadkii yes dhahay waay. So inta su-aalahan oo dhan ay kugu furmi lahaayeen oo albaabo kale ah isku furi lahayd, qaybta kore ee maaragtay no, no, noda ku soco, weliga ku soco meeshaas. No, no, no haddaa dhahdo, waxaan dhan ma furmaayaan. Ilan waxaan haddii hadda aa furto, hadhow interviewgana su-aalahana kugu imaanayo, dhegah lagaaga jafaya, adaa waalanayo. So maxaa isu waalaysaa haddaba? Maaragtay ka digtoonow, maaragtay bareega u qabo, no, no, no dheh, ka soco marka. Okay, yeah. Inta marka qoraale iska educational display for applicants waaye, iska dhaaf. So qaybtan u imaaw ilaa marka haddana isla qaybtiyaa lagugu soo celiyey. Wadankiyaa gelinaysaa intee u safartay, Ciraaq ama Soomaaliya ama Turkiga, meesha u safartay aa gelinaysaa. Waa kana inta no, no iska dhaxan ku dhahay markii horeba, saas ayaa no, no u dhehaysaa. Kadibna dhanka badbaadada ku jirtaa, waayo haddaad yes, yes dhahdo, albaab badanaa kugu furmaya, daaqado badanaa isku soo furmaya, meelo badana biyo kaaga soo galaya. Biyana intaysan kusoo gaarin ayaa la iska moosaa. So iska moos biyaha insha Allah. Okay, so halkan ayaan kusoo afmeeraynaa maanta. Qeybtii kale ayaan u gudagali doonaa insha Allah. Intaan dib dambe u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.